Munaasabadani ballaadhan ee lagu daahfurayay waxbarashada heerka koowaad ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga Somaliland, oo ah mid ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo bulshada kale ee ku nool magaalada Burco, oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco, ayaa ahayd munaasabad ay si weyn uga soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, dhallinyaro, marti sharaf iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horraynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada bariga Somaliland, Sakariye Cabdixakiin Maxamed Sumuni, iyo agaasimaha guud ee fulinta ee maxadka shaqaalaha dowladda, aqoon-yahan Cumar Iid Qaloombi, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen.
Caawa waxaanu halkan ka daahfuraynaa laba department oo digriya iyo laba department ama laba kuliyadood oo diblooma ah. Labada department ama labada kuliyadood ee digriiga ah ee ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaweynaha gobollada bari, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Togdheer, waxa weeye public administration iyo accounting and finance, ama maamulka dowladda iyo xisaabaadka iyo maaliyadda. Waxaanu kolkii koowaadba focus saarnay inay ka faa'iidaystaan oo la dhex mariyo institutionada dowladda, iyadoo loo marayo wasaaradaha dadka horjoogayaasha ka ah ama isuduwayaasha, iyadoo qoondada u weyn ay heli doonaan kolkaa shaqaalaweynaha gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan meesha ka marhnayn in ay shaqaalaweynuhu, inay bulshada weyntu ka faa'iidaysan karto macadka oonu kooto ugu xidhnayn shaqaalaweynaha, iyadoo la eegayo baahida aqooneed ee jirta iyo tayada waxbarasho ee macadku leeyahay, oo bulshaweynta in ka badan inta badan ee dee aan shaqaalaha dowladda ahayn ay aada u danaynayso, iyadoo intaan eegayno. Labada kuliyadood ee kale eenu iyagana dibloomooyinka wada shaacinayno caawa waxa weeye human resource management iyo urban management. Afartan kuliyadood waxaanu ku doorannay cilmi baadhis aanu sanadkii hore samaynay oo uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee agaasimihii hore ee xaruntan, Maxamuud Siciid Cadaad, oo runtii aada ugu ammaanan buhabuhayntii hore ee uu sameeyey. Midhihii un baanu goosannay.
Gobolka Togdheer, iyagoo bahda waxbarashadu ay ku mahadsan yihiin dadaalka ay samaynayaan, haddana waxaana wada saaran waajib ah in la adkeeyo tayada waxbarashada si ardayda soo baxaysa arday taya leh ay u noqdaan. Annagana waajibka iyo culayskana saaran ee koowaad waxa weeyaan in la soo saaro shaqaale dowladeed oo aqoon iyo karti u leh inay adeeg bulsho oo hufan bixiyaan.
Guul aad runtii u weyn oo guud ahaan u soo hoyatay shaqaale weynaha ku nool gobollada bari oo dhan. Aan rajayn doono inay kor u qaadi doonto waxna ka tari doonto tayada iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin shaqaalaha dowladdu.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha isna meesha joogo, dee runtii shaqaalaha dadaal badan geliyey runtii, oo isagana aanu halkan aad iyo aad uga mahadnaqayno.
Annaga maanta Togdheer ahaan farxad bay noo tahay, rajo aanu badan naawilaynay oo aan wakhti badan sugaynay ayaa waxay noo hirgashay bishan gudaheeda, gaar ahaan caawa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii gobolka Togdheer ahaan iyo gobollada bari ahaanba in caawa laynoo daahfuro brograamkii digriiga ama heerkii koowaad ee jaamacadeed oo ay inoo furtay machadka shaqaalaha dowladdu. Aad baan u soo dhowaynaynaa.
Sidii raggii iga horreeyey, waxaan hambalyada la qabaa gobolka Togdheer oo maanta uu ku soo biiray macadkii hay'adda shaqaalaha. Hambalyadaa dabcan waxaa leh maskaxdii iyo caqligii ka soo shaqeeyey oo ah dee madaxda hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha hay'ad macadka CSI-da.
Macadkii waxa la keenay gobollada bari, oonan u aaminsanahay xuduntan halkan maanta laga daahfuraya ee gobolka Togdheerna inuu yahay gobolka labaad ee ugu dadka badan leh. Waxaan aaminsanahay in loo baahnaa.
Waxaan ku faraxsanahay inay ku timid dadaal iyo ka go'naansho oon ku hambalyanayo agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, oo runtii ay taabanayso mas-uuliyadda shaqo ay qaranka u hayaan, oon leeyahay waxaad ku mahadsantihiin dadaalka iyo effortka aad geliseen inaad maanta halkan ka furtaan institutekii tababarka macallimiinta. Aad iyo aad baan idinku hambalyanaya.
Sanooyinkii ugu dambeeyey Waxaa waddanka ka socday isbeddello waaweyn oo runtii ku socday maxadka tobabarka shaqaalaha, hay'adda shaqaalahuna ay garwadeen ka ahayd. Isbeddeladaasi runtii waxay taabanayeen aqoonta iyo waxaa la dhigayaa tayada ay leeyihiin, baahida loo qabo ee ay shaqaalaweynaha qaranku u qabaan, iyo sidoo kale sidii loo fidin lahaa ee loo gaadhsiin lahaa min heer gobol ilaa heer degmo shaqaalaha ku teedsan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. In maanta markaa gobollada bari oo aynu ka furi jirnay uun tababaro gaagaaban iyo kuwo dhaadheer, inay maanta aynu u joogno inaynu ka furayno heer jaamacadeed oo degree programs, waa runtii wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa wax runtii lagu farxo, waana wax runtii Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaad eegtaan halkudhiggii ee xisbiga Kulmiye, haddaad eegtaan barnaamijkii xisbiga, haddaad eegtaan siyaasaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaantood waxay gundhig iyo saldhig u ahaa tayaynta iyo koruqaadka aqoonta shaqaalaweynaha qaranka.
Runtii waxaa caawa farxad weyni ah ka soo qaybgalka xafladda furitaanka waxbarashada heerka koowaad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa gobollada bari ee caawa aynu daah furayno. Maxadka Shaqaalaha Dowladda waxaa la asaasay 2005, waxaase uu hirgalay ama socod bartay ama socday intii dowladda Kulmiye jirtay ee uu jiray barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.